Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa sida loo design gareeyo flyer noocan oo kale ah. Muhiimaddu waxa waaye inaan sameyno shapeska noocan oo kale ah, qaabkee loo sameeyaa, taasaa muhiimadda gaarka ah iyo waxa cusub aan maanta casharkan aan ku baran doono taasay noqon doontaa. Waxaa macquul ah isagoo infographic ah inaad ku aragto websiteka Freepik iyo waxyaalaha kale lamidka ah, ama isagoo wax kale loo isticmaala, laakiin maanta isagoo sawir la gelinaya. Horta kolley marba haddaa shapeka samaysid, sawir gelintu way iska sahlantahay, laakiin shapeka sidaana sidee loo suubiyaa waa wax inagu wada cusub insha Allah saan rajeynayo. Ugu horan waxaan tegi doonaa file, kadib cabirkan aan aniga hadda isticmaalay waxa waaye A4, isla A4 taasaan isticmaali doonaa. Haddii aragta cabirka posterka oo 1080 times 1080 waa isticmaali kartaa. Haddii aragta cabirka thumbnailka oo kale oo jiifkana 19 20 10 80 waa isticmaali kartaa. Marka create aan dhihi doonaa. Mar alla markaan create daano, waxaan tegi doonaa qaybtan ellipse tool aan soo dooran doonaa, ellipse aan ka dooran doonaa. Ellipsigeeni sidaasaan u weynaysan doonaa. Kadib align center noogu aadi aan dhihi doonaa. Kadib qaybtan fill colorka si aan isla aragno, color aan arki karnaan ka dooran doonaa oo noocan oo kale inooga dhig. Kana stroke colorka none oo waxba stroke uma rabi, kan isha uma roona, kan oo kale aan iska dooran doonaa. Marka xooga wax daag oo kale, okay, kan oo kale aan dooranay. Wax yar hadda sidaan soo dhahno soo yaray, maadaama color muhiimba ma aha horta, hadhow waa ka saari rabnaa. Control C, Control F, Control C, Control F maxaa waaye? Copy iyo paste in front labay ii yihiin, ilaan midaan paste gareeye. Kadib shift iyo altan qaban doonaa midka kore, waxaan samayn doonaa drag, waa soo yareyn doonaa wax yar. Okay, intaa oo kale aan ka dhiganay. Colorka inooga bedel marka white ka dhig. Xitaa si aad iila fahantid hadda laba shape inaan haysto ama in kale, qaybta layerskan soo furi doonaa. Qaybtan arag, hal shape waa kana, haddaa isha ka qaado wuu maqnaanaa, kan kalena waa kana. Okay, isla midkaana marka waxaan dhihi doonaa Control C, Control F, sidoo kale paste in front wax yar hadda isagana sidoo kale yaray. Waxaan soo qaadan doonaa eyedrop, kadib meeshaan ku shub. Okay, sidaasa hadda ka dhignay. Kadib waxaan soo qaadan doonaa line tool aan soo qaadan doonaa, line kenya inta ku draw garayn doonaa ilaa intaas oo kale aan ka dhigano. Kadib lineka colorka aan siin doono wuxuu noqon doonaa color kale oo hadda kasoo dhex muuqan kara si aan iskula aragno. Ilaa iyo 10 oo kale aan ka dhigin doonaa linekeenii. Okay, 10 oo kale ama 12 xataa ka dhig, 10 aan ka dhigan doonaa, 10 aan ka dhigan. Kadib object aan tegi doonaa, lineka waxaan u bedeli doonaa shape caadi ah, expand aan ku samayn doonaa. Fill colorkiisi, stroke colorkiisiiba hadda expand ku sameey. Okay, isla shapekan Control C, Control F, shift qabo, marka 90 degree wareeji labadooda dooro. Marka haddana Control C, Control F, shift qabo, 45 degree wareeji. Maxaa ujeedaa hadda? Caadi xadeynana loo suubiyey, waa la kala xadeeyey. Kadib intaan iisoo door, kan iyo kan iyo kan, shapeska waaweyn ka bixi. Kadib iyaga dooro, group dheh, sababtoo ah centerka kuma aadisna. Okay, haddeer kan marka group maadaamaan ka dhigtay, centerka ku aadi aan dhihi doonaa, centerkana loogu aadin doonaa. Kadib hadda labadan bes inoo door, kan caddaanka kuma jiro, fiiriya. Waxa aan doortay groupkan oo kan ah iyo midka weyn oo shift inta la qabto waa kana, labadan bisa haddii ii dooran, sababtan hadhow waa gadaal ka ogaan doontaa. Kadib shape builder soo qaado, alt la qabo. Alt muxuu ahaa? Minus uu ahaa. Waa kaa, sidaasa haddaa ku samayn doonaa. Fiiri, waa kaa, sidaasaa loo baabi'inayaa. Marka inta aan rabnana intaa waaye weli sidaas dheh. Okay, hadda sidaasaa dhahnay. Sidoo kale midka cadna inuu meesha ka baxaa la rabaa. Horta kan isaga dhanba group waaye, hal mar dooro. Okay, hal mar haddan dhammaantiisa ii wada door, waa wada doortay. Kan besle hadda ka tag, kan oo dhexda ah besaa selection ka qaaday. Fiiri, waa kana, kan besaa ka maqan selectionka. Okay, inta kale way ii dooran yihiin. Marka maxaan sameynaa haddeer? Qaybtan shape builderka soo qabo, sidaan dheh, alt, sababtaa geesahan caddaankaana waxaan rabaa inuu meesha ka baxo, waxa kale meesha ku haray dhanna inaan laga saaraa rabaa. Waa kaa, hadda waa la isku kay furay, waxba hadda meesha iiguma harin. Haddaan fiirsha marka, waxba kuma harin. Kanna goonigiisii waaye, kuwaana mid walba goonigiisii waaye. Maxaa ujeedaa? Infographic caadiya hadda ka samaysan kartaa. Marka hadda sidaan soo wada celi. Okay, dhammaantooda i select garay. Marka kan haddana ka reeb, sidoo kale direct selection tool soo dooro. Okay, marka mid walbo inta ka door, labadan corner. Waxaan rabaa wax yar round oo qurux badan inta geliyo.
Sida infographic realistic oo kale inaan ka dhigo. Okay, cornerskan mid walba labadan corner ii door. Okay, waa dhamaystiray. Marka corneradan bes fiiri, labadan corner bes le wax round laga dhigo, geesahaas kale waa maran yahay oo si nadiif oo sidiisu u yahay. Waa kina labadan corner. Haddaan rabna sidaana ku daysan karnaa, ilaa sidaana ka dhigan karnaa, waa sida kubad oo kale, laakiin ma rabni, xooyar le rabnaa oo intaa oo kale ka dhigo, sidaas oo kale u rabaani. Okay, si qurux badan waaye. Marka hadda sawirada inaan soo gelgeliyaan bilaabi doonaa. Marka ugu horeen dhexda draw inside horta dheh, mid walba draw inside aad dhihi doontaa. Sawir gelinta maku dhibaayo intaan ba haddaa fahantay, sawir gelinta maku dhibaayo. Sawiradana waa idin siin doonaa, inkastoo aan hubo kuwa ka qurux badan in hadda Google-ka aad ka helaysid, laakiin waa idin siin doonaa, waa idin siin doonaa oo caadi idinka midkaan isticmaala haddaa rabtiin. Midka qurux badanna Google-ka waa ka helaysiin, isticmaala. Embed ku sameey, embed sababtoo ah waxa waaye si uusan sawirka kaaga bixin hadhow. Kadib draw normal leh, waxyar sawirka intu soo celi. Okay, hadda kaasi wuu ku jiraa. Qaybta xigta iyadana sidoo kale draw inside dheh, place soo dheh, sawir soo dooro, sawir alla sawirkaa rabtid, kan oo kale inoo door. Okay, sidaan oo kale dheh, waa kaa embed dheh, draw normal, kan tag sidoo kale asagana. Marka sawirada gelgelintiisii kuma dhibaayan, taas anaa hubo, waa taqaanaa sawirada sida loo gelgeliya, xariifaad ku tahay. Muhiimaddu waxay ahayd shapekan sida loo suubiyo inaad fahantid ahayd. Waa kaa. Waan sii wadi do waa anaa boobsiin doono. Adiga hadda waa taqaanaa intaan wixii ka dambeeyo. Marka maadaama taqaanid, anaa hadda si boobsiisa kusoo gelinayo. Dhammaantooda inuu select garee. Marka group aan ka dhigi doonaa, group. Okay, sidaasaa group ooga dhignay. Hadda wixii ka dambeeya group waay, meeshaan geynay tegaya. Kadib waxaan soo dooran doonaa qoraal yar, sidaan oo kale aan dhihi doonaa. Waxaan ku qori doonaa "Happy birthday". Fartaan isticmaali doono re waaye. Xitaa happyda haddaan rabno waan ka reebi karnaa oo intaa oo kale cut inoo dheh, refont. Okay, colorkana waxaan ka dhigi doonaa bluegan oo kale ka dhigo, ama xitaa bluegan daaga waa ka dhigi kartaa. Okay, qaybta saaraan laakiin happy ku qori doonaa, happy birthday. Farta aan ku qori doono waan bedeli doonaa oo tan oo kale xataa waan ka dhigan karnaa, mid kale haddaan rabnana waan ka dhigan karnaa. Midi markaa inala macquulsanaan isticmaali doonaa oo intaan geyn doonaa meeshaan yar. Okay, meeshaas oo kale aan geynay. Colorka bedel oo color uu kasoo muuqanayo oo kale ka dhigo, intaas oo kale aan dhahnay "Happy birthday our best friend". Waxa leeyahay isku soo alifoonaa. Marka wax beenbeen xataa ku qor, wax lee geli aad meesha, wax design kusoo qurux badnaanayo, qoraal ley lagaa rabaa bis. Sababta English ku doorbideyna oo isku khasbaynana wax kale maahane, asagaa markii jumlad ahaan la dhaho xoogo inuu kooban yahay aad moodaa. Haddii oo Soomaaliya ka dhigaynaa dhahno "Dhalasho wacan saaxiibkeynii khaaliga ah", waa xoog waa dheer tahay aan is dhihi karaa. Okay, kanna sidoo kale colorka waxaan ka dooran doonaa kan oo kale colorkiisii c. Okay, sidaas oo kale aan dhahnay. Marka waxaan soo dooran doonaa horta underline iisoo door, intoo kale ken underline-ka, colorka aan siinayna bluega oo kale c, formka uu noqonayna inta kasoo dooro, sidaan oo kale ka dhig. Okay, dhammaantooda select gareyso, marka group ka dhiga hadeer. Okay, sidaasaa group oo u dhigata, xooga yar hoos soo dhig. Okay, waxaan soo dooran doonaa marka, waxaan soo dooran doonaa sawir yar oo aan ka dhiganayno background oo kale oon iska sharaxaad.
Sawirkan sidiisaan u isticmaali doonaa. Intoo kale kusoo aadi. Uga hoos mari marka, sidaasaa ugu hoos mariyey. Marka waxaan dhihi doonaa 50%, 50% opacity u dhin, waa loo dhimi doonaa. Weliba waxaan soo dooran doonaa shape rectangle aan soo dooran doonaa. Fiiri, rectangle-ka intaan la simi doonaa, inta la sin, colorka ka bedel, fill color. Okay, kadib labadooda isku select gareyso, make clip mask dheh. Clip mask sidaasna looga dhigay. Wixii dhan waa kor saaran yahay. Marka si gooni inta u select gareyso, control shift ama right click dheh. Tane ardayda fahmi karaan. Arrange, send to back, gadaal dambe waxaa yidhi gadaalaa la geeyey. Marka inta aan rabno intaa waay. Marka hadda fiiri, happy birthday our best friend. Align center ka dhig. Okay, sidaasuu noqona. Kadib qaybtan hoose contactigaan ku qori doonaa, contactigaan ku qori doonaa. Marka intoo kale soo dooro, wax yar waxaan ka dhigi doonaa colorka gradientiga oo kale, weliba fading skyga, fading sky kanaan dooran doonaa, dhexda isugu geeyaan dhihi doonaa. Fiiri, fading skygaasaan doortay. Kadib qaybta gradient tool aan tegi doonaa, soo weyney colorka xoogoo yar ilaa intaa oo kale u ekeysii. Intaasaa laga dhigay. Marka hadda marka contactiska caadi aan usoo koobi karayn doonaa, sababtoo ah contactiga waa waxaad adigaba samayn kartid waaye. Saas darteeda waa soo koobi gareeyey, intaas oo kale aan dhahnay. Qaybtan bluega waxa aan ka dooranayo waxa waaye bluegan aan dooran doonaa, bluegan oo opacitygiisu uu yaryahay aan dooran doonaa, kaasaan ka dhigtay. Okay, sidaas oo kale aan hadda ka dhigtay flyerkeygiina sidaasaan. Waa mahadsantihiin. Muhiimadda wuxuu ahaa qoraaladan iyo waxaan kala dhanba ma ahayn. Muhiimadda shapekan qaabka loo sameeyo inaad fahamtid oo sawirada loo gelgeliyo oo sharaxaada ah. Waa mahadsantihiin dhamaantiin. Hada billahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.